Ilaahay baa mahad leh. Caawa waxaynu joognaa munaasabadda xaflada oo loogu talagalay naadiga DP World oo magaalada Berbera ugu jira koobka horyaalka horyaalada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera. Xafladdaas oo uu kooxda ku maamuusay Xildhibaan Cali Cabdidheere. Marka horeba waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Cali Cabdidheere oo ah qof inaga mid ah oo isboorti ah oo dhallinyaro ah, oona ah dhallinyaradii nin ugu jira dhallinyarada sboortiska ugu jira golaha, ahna guddoomiyaha waaxda arrimaha bulshada. Waxaan leenahay, xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsantay. Laba kelmadood baan caawa halka ka odhanayaa. Dhallinyarada la casuumay DP World maanta koox ahaan Berbera iyagaa wareegiisteedan soo gudbay, ayagaa maanta magacii dee matalaya gobolka iyo magaaladaba. Waxaan leeyahay, inkastoo shaqada dee ciyaarta uu leeyahay tababaruhu cidina aanay u dhaafaynin, laakiin talada waa la isugu imanayaa, waana la wada leeyahay. Taladana waxaan usoo gudbinaynaa cidda leh oo ah tababaraha. Insha Allah waxaa la doonayaa innagoo midaysan oo tashanay oo si wanaagsan u tashanay in ciyaarta inoo hadhay tala aynu ku galno si aynu ugu gudubno semifinalka oo afarta kooxood semifinalka aynu ugu gudubno. Si fursadda aynu haysanaa inaku Berberahaan waxa weeyaan, kooxda DP World maanta fursadda haysta waxa weeyaan garoonka lagu ciyaaraya waa garoonkoodii, taageerayaashuna waa taageerayaashoodii. In labadaas iyo talada oo laysku daray in laga faa'iidaysto ayaa wanaagsan. Chance-ka maanta DP World ay haysato ma haystaan naadiyada kale ee magaalada martida ku ah. Aad iyo aad ba umahadsantiin dadka aad iyo aad u fara badan. Kelmaddeeda waa soo koobayaa. Xildhibaanka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantay 100%. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waay, iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaanka golaha guurtida, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, isuu kelmadiisa inoo idhaahdo. Wuu tegayaa, markaa waynu kusoo haraysanaa.